Asalaamu calaykum saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada wararka habeennimo ee Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa caawa akhbaaraad weyn ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey ciyaaraha goordhow la ciyaarayo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale ciyaartooga Man City oo mucaaradaad xoogan ka sameysanaya Yurub ilaa iyo FIFA. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ku aadan Real Madrid, xataa hadday Mbappe qaadatay, weli Mbappe kamaanu harin ninka la yihahdo Haaland iyo Man City oo arrinkaas aada ugu walaacsan, Chelsea oo mustaqbalka usoo socda aad ula dhacsan runtii, iyo weli waxaan eegi doonaa Toni Kroos oo cumada ku tuuray Cristiano Ronaldo iyo weli wax badan aad ku ogeyn Master lama joojiye. Waar saaxib yaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirna saaxibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada salaam saadul qaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aan u ducayno walaalaheena inuu Ilaahay ka dulqaado iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa kaayo saaxib yaal, bal caawi Kamaldaariga baan eegi doonaa. Sugud barnaamijkeenu waxaa ka qaadanaya suuqa casriga ah ee Milkiile. Haddaba wixii faahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa linkiga hoos yaalla. Bal waa ka bal habeenka iyo Kamaldaariguna waxyaabaha weyn waxaa kamid a Ingiriiska iyo goordhow ay ciyaarayaan Ireland. Habeenka waxaa yaab leh, tababaraha xitaa waa diiday caawa heeska wadanka Ingiriiska inuu qaado. Soo asaga England buu u dhashay, laakiin Ireland wuu soo matalay. Ciyaaryahanno badan ayaa jir runtii oo England u ciyaar, yani u dhashay oo Ireland matalay runtii, sida Declan Rice oo kale. Isaga da'yaraanta kooxda da'yarka wadanka Ireland ayuu soo matalay, haddana habeenka England buu u ciyaarayaa. 2019-kii ayuu muujiyey ama uu yani diray yani qoraal uu 561 erey ka kooban uu yani ku sheegay sababtuu ku doortay ciyaaridda England. Sidoo kale Jack Grealish ayaa kamid ah ciyaartoyga Ireland usoo ciyaaray da'yarka, habeenkana ka hor imaan doono. Marka waa laba wadan runtii aada isu gala, waana Great Britain ko. Marka waa ka wararka habeenku. Sidoo kale waxaa ugu weyn Toni Kroos ayaa cumada kusoo tuuray Cristiano Ronaldo. Sacdi ugu dambeeyay waxaa la arkayay Master Degay oo Manchester ay wada joogeen, waxaa la arkayay Vinicius Junior oo ku tilmaamay ninkan inuu yahay GOAT. Haddana Toni Kroos ayaa cumada ku tuuray Cristiano Ronaldo. Wuxuu
Leeyahay ninkaa kabtaa kab weyn weeyaan, ma la gasho karu leeyahay kabta 900 oo gool xataa ma la gaarayu leeyahay. Haddii kulmada aad ciyaarayso goolasha ka dhalaysa micnuhu iyo kulmada traininka tababarkaad ku samaynayso, goolasha traininka iyo kuwa waayahagaad ciyaarayso yaa laisku dara xitaa ma la gaari leeyahay 900 gool. Marka wuxuu leeyahay ninkan kabtiisa kab la gasho kara ma aha, ninkan waa tagay uu leeyahay runtii oo 900 easy man uu leeyahay runtii. Haddaan training waan haysanay xataa iyo maxaa dhiday kuwii kale ciyaaraha haddaan isu geeya xataa yaa aan soo darsada xataa ninkan lama geli karo leeyahay hawshiisa.
Wuxuu muujinayaa sida ay waali u tahay oo ayan easy u ahayn in la gaaro 900 oo gool. Cristiano Ronaldo maalin wuxuu yidhi: "Waxaan gaaray record gaar ah oo unique baan gaaray," buu leeyahay runtii. Waxaanu ballan qaaday inuu rabo inuu 1000 gool gaaro waayihiisa. Hadda rajaynayaa inuu 1000 gool gaaro waayihiisa ciyaaraha, waa ujeedkiisa ugu weyn ee uu rabo runtii. Laakiin haddii aanu eegno 900 ee gool Ronaldo sida mid walba intuu usoo dhaliyey waa taan ogeyn runtii, koox walba intuu usoo dhaliyey, laakiin ma ogid qaababka kala duwan ee Ronaldo uu gool dhaliyey uu kooxii ugu jeclaa waayihiisa. Ronaldo waxaad og tahay inuu soo joogay Spain intuu udhexeysay 2009-kii ilaa 18-dii. Waxaa jirta intuu marka Spain Madrid u ciyaarayay shan team ayaa jira Ronaldo uu goolasha ugu badan ka dhaliyey intuu Spain joogay. Waxaa ku jirta Barcelona, Atletico Madrid ayaa number one ah ya may Sevilla ayaa number one uu ka dhaliyey 27 gool. Waxaa ku xigta kooxda ay colaadayeen Atletico Madrid oo uu ka dhaliyey 25 gool, Getafe 23 gool, Barcelona iyo Celta Vigo wuxuu ina ka dhaliyey midkiiba min 20 gool buu ka dhaliyay runtii, oo iyana waa koox kale ay colaadi jireen oo Clasico. Waa ka Ingiriiska Premier League 20-ka kooxood ee Premier League kaga hor yimaada waayihiisa, kooxda keliya uu goolasha ugu badan ka dhaliyay waa Tottenham. Waxuu ka dhaliyay 14 gool, yacni kooxda goolasha ugu badan ka dhaliyay weeyaan runtii. Marka taa waa taa Cristiano Ronaldo. Marka waxa weeyaan waayihiisa 900 oo gool uu gaaray waxaa ku jira free kick 64 position ayuu odagu dhalay runtii. Waxaa ku jira kubadaha uu ka dhalay dilinta ganaaxa. Weeryahan waxaa lagu yaqaanaa ninka eriyada ganaaxa ku khatar badan. Hadda waa sidii De Bruyne maalid wuxuu leeyahay mataqaanaa Haaland wuxuu leeyahay waa ninka ugu xariifsanaa weligay aan weeryahan soo arkayo, weeryahan badan waan soo arkay, waa ninka ugu xariifsanaa wuri bokiska ku halis badan buur. Macnaha ragga qaar dilinta ganaaxa kuma fiicna, kuma dhalin karaan gool, xariifiin kuma aha. Ronaldo wuxuu ku dhaliyey dilinta ganaaxa 768 gool ku dhalay runtii, halka kubadaha banaan kasoo tagto ay yihiin 132 uu banaan ka dhalay runtii. Homekiis wuxuu ka dhaliyey 479 gool, waa meesha ugu badan uu gool ku dhaliyo ama xulkiisa homekooda ahaado ama kooxiisa. Awin wuxuu ku dhaliyey 361 ciyaarooda kulamada kooxaha kale garoonkoodu. Garoomo waxaa jira marka kiisan aan ahayn xulkiisa koodan aan ahayn oo yacni caadiya, 60 buu ku dhaliyay runtii. Hat-trick waayiis wuxuu dhaliyey 66 hat-trick buu dhaliyay runtii odaga. Waxaad arkaysaa sidoo kale lugta midig oo ah lugta uu ugu jecel yahay wuxuu ku dhaliyey 573 gool. Lugta bidixna wuxuu ku dhaliyey 173 gool, lugtiisa ugu naturalka ma ahan.
Okay, madax wuxuu ku dhaliyay 152 gool ayuu ku dhaliyay runtii. Waa ragga ugu halis badan banooni madaxa soo mara maqaarka weeyaan. Laba gool wuxuu ku dhaliyay inta kale qaybihiisa, ama sinta ku dhaliyo ama ku dhaliyo meeshii ruuxa ku dhaliyo, dusha ku dhaliye, laba kalena qaybaha kale jirkiisa ku dhaliyay runtii, oon madax iyo lug minta caadi wax lagu dhaliya aan ahayno waka. Marka Ronaldo waxa weeyaan kab weyn ayuu gashtay runtii toddobaadkan runtii. Saacad ugu dambeyna waxa u muuqday inuu leeyahay ya odaga saacad ugu dambeey xataa wuxuu u muuqday inuu leeyahay runtii koob adduun uma baahni camal ya, oo uu leeyahay runtii Euroga aan ku guuleystay baa lamidna ah, lamid ah buu leeyahay runtii World Cup. Marka inkastoo World Cup xiga uu rajeynay inuu ku guuleysto marada ceshto si uu Messi u bareejeeyo, haddana hadda ayuu siiba Marciano wuxuu leeyahay war World Cup muxuu yahay, Euroga ayaa lamid eh. Waa Tumaaliud Messi ka xanaaq, wuxuu yidhi dadka waxaan la yaabana uri shalay waxay dhihayseen World Cup ma qaadid, World Cup markaan qaado World Cup kadib ma xumeynaysin nur macnaha. Mbappe wuxuu la taqaanaa war Euro waa ka daran buri in la ayaa ka adag buri in lagu guuleysto World Cup. Waa taasoo Messi ka careysiisay. Ronaldo hawshii wadaa macnaha wuxuu leeyahay Euro ya. Marka waa ka maalid buu wuxuu lahaa camera wowodii buu lahaa runtii Messi u dhahay uu YouTube Ronaldo YouTube kusoo qaatayo. Marka odagu waxa weeyaan ninka odagu baryaa waa saaran yahayo taa wata. Waxyaaba waxaa jira Ronaldo cajiib uu sidoo kale maqaar ka sameeyey. Tan iyo 30 sano jir markuu Ronaldo noqday waxa uu dhaliyay 97 gool uu dhaliyay runtii. Waa 30 sano jir markuu noqdayo, waa da yaab leh. Waadan og tahay da 30 jir wixii ka dambeeyay inuu ka gool badan yahay xataa intii waayooda dhaliyeen Ronaldinho Burna Brazil, Thierry Henry, Drogba iyo Wayne Rooney. Sidoo kale ninkan wuxuu dhaliyay 69 gool seasonkii 2012-dii. Waa seasonkiisa ugu gool badnaa waayiisu dhaliyay wuxuu ahaa 69 gool. Ma ilaabi kartid inuu 66 waayiisa dhaliyay runtii. Sidoo kale inay tahay Benfica kooxda waayiisa inta badan uu ka hor yimaaday haddana aan weligii gool ka dhalin, shan ciyaarood bay ahayd runtii. Ma ilaabi kartid weligiis Ingiriiska saddex ciyaar uu ka hor yimaaday xataa inaanu isna gool ka dhalin xul ahaan. Ma ilaabi kartid sidoo kale isagu inuu yahay goolaliyaha ama ninka ugu goolasha badan taariikhda ninka kan tartanka Champions League, tartanka Euroga, isreebka Euroga, World Cupka isreebkiisa iyo Club World Cupka, koobka kooxaha adduunka. Marka waa Ronaldo. Ma ogtahay xataa marka laga tago inkastoo uu yahay asaga ninka adduunka dhan ugu goolasha badan xul iyo koox, haddana xulka ugu gool badan yahay Yurubna asaa ugu gool badan ciyaartoy wadamada Yurub ka dhashay. 181 gool buu uu dhaliyay runtii. Lukaku 85, Busquets 84, Lewandowski 84, Sandor 75. Mana ilaabi karti runtii in maalintu ay yahay 7 September, waa lambarkii gaarka ahaa ee Kabiir Ronaldo. Intaa waa intaa. Ciyaaryahanada Man City saacadii ugu dambeeyay waxay weerar ku qaadayeen FIFA iyo maxaa ridaaye Europe, Euro, maxaa ridaaye qolyahan UEFA iyo FIFA yani dagaal ku qaadeen runtii. Waxa weeyaan saacadii ugu dambeeyay Bernardo ayaa ka cabaadayay kulanka Man City ay ciyaari doonto saddex laba kulan ay ciyaarto 3 maalin gudahooda Arsenal, kadib ay nastaan, kadibna maalinta xigtay koob kulan kale League Cup ciyaaraan. Uu yiri xataa war familiyadan waqti lama qaadan uri. Marka Bruniga saan hal laga bedelo lahaa, iyadoo sanadkan koobka waxa adduunka la ciyaarayo hawshu ay sii dheeraan doonto. Sidoo kale iminku De Bruyne ayaa kusoo biiray, wuxuu leeyahay lacag baa hadlayse codkeena ma hadlayo. Yani wuxuu leeyahay UEFA iyo FIFA maanta ciyaaro badan ay nagu soo darayaan bur nagu soo kordhinayaan oo aan inay tahay siiska inaan ciyaarno. Ya waxa weeyaan ilaa haddana xal lama gaarin haddaan qaylina xataa. Maxay u muuqataa wuu leeyahay lacagta inay ka hadal dheer tahay bal ciyaaryahanada codkooda. Ciyaaryahanada kubadda cagta maanta dhibta haysto, berigi hore ciyaaryahanada ma soo haysan jirin. Siiska ciyaartoygu waxay ciyaarayaan 68 kulan ilaa 70 kulan bay ciyaarayaan. Waa arrin weyn. FIFA waxaa lagu haystaa markii hore koob xuleed baa la ciyaari jiray, laakiin iminku waxay koobkii kooxaha adduunka oo ahaa tiro yar oo shan lix kooxood ah ayay waxay ka dhigeen dhowr iyo soddon ka dhigeen, isagana bil baa la ciyaaraya. Weli waxaa la ciyaarayaa markay horyaalada dhamaadaan seasonkan baa la ciyaaraya, taasoo mataqaana yani xaaladda sii adkeysay. UEFA waxaa lagu eedeynayaa tartanka ciyaaraha friendly games saaxiibtinimada ay waxay ka dhigeen tartan series ah oo waxay yidhahdeen Nation League baa la yidhahdaa. Marka waxay leeyihin ciyaaryahanada FIFA iyo UEFA ba hunguri usoo dhigteen. Marka annaga macnaha jibaale baan ku jirayna, waa daalnay ley runtii. Hadda dhaawacyada faraha badan maxaa keenaya? Seasonkii 60 70 ciyaarood markaad ciyaarto waa waaleecad oo dheer ya waa ka. Waliba De Bruyne wuxuu leeyahay ya dhibta ugu weyn xataa waxay imaan doontaa wuley sanadka marka la gaaro leeyahay koobka kooxaha adduunka. Yani seasonka markuu dhamaado oo May uu ku dhamaado, 30-keeda ku dhamaado, Champions League la ciyaaro, July waxaa June waxaa bilaabanaya ciyaarihii koobka adduunka bilaaban. Marka wuxuu leeyahay dhibta ugu weyn waxay bilaaban doontaa yaaba isgaari uu leeyahay runtii marka sanadkan uu bilowdo koobka kooxaha adduunka. Ya wuxuu leeyahay 3 isbuuc baa u dhexaynaysa marka koobka kooxaha adduunka uu soo dhamaanayo finalkiisa iyo Premier League markuu baasmayo, 3 isbuuc bisa u dhexaynaysa. Marka koobka adduunka saa u dhamaado July 13 meelahaas u dhamaanaa, 3 isbuuc kadibna Premier League baasmaya. Malaha asaga wuxuu rabaa inuu isaga ordo horyaalkan burbaayo, haddaan heshiiska loo korin carabtu isku aad doonaya. Wuxuu leeyahay waxaan wax loo qaadan kara maaha, ilmaan korsanayay, anaa ilba isbitaaley ahaa, ma isii jibinaysaan buu kala jeedaayo. Marka wuxuu uu leeyahay 3 isbuuc bis ayaan haysanaa weli aan isu diyaarin doono season kale oon ciyaari doono 80 ciyaarood. Ya waa ka daree buu leeyahay runtii. Marka ciyaaryahanada Man City oo hadda UEFA hadda kor waxay isku dayay Man City ganaaxdo, way ka badbaadeen.
Hadda Premier League ayaa rabay. Marka Man City waxaa la idinkaaba tiin idin haysataayo lidin daba taagan yahay, ciyaaryahanadiinana maxaa mucaaradkan faraha badan ka keenaya? Mucaarad maad sii samaysanaysaa camal baa la runtii. Waa ka xilli Rodri saacad ugu dambeeyay yaab lagu ka sheekeeyey markuu yiri yaa waqtigii Simeone aan la joogay waxa uu i baray buu leeyahay runtii sida garoonka dhexdiisa loogu noqdo qof xun haraantidana feerka yaa. Wuxuu leeyahay taasoo ka dhigaysa leeyahay kooxaha iga soo horjeeda 90 daqiiqo inaan nafta yani ku dhibo. Marka wuxuu iga soo dhigi leeyahay ninka bad boy buu iga soo dhigi leeyahay runtii, yaa nin xun aa laga soo dhigi leeyahay. Macnaha xirfadeeda wuxuu ku dari leeyahay qaybta xumaanta ku dari macnaha ninka ka Simeone la yiraahdo. Yaa gabal wuxuu igu dari leeyahay oo tala ah sida loo noqdo cayaaryahan garoonka dadka ku jilaafeeya oo bastard ku ah garoonka dhexdiisa yiri macnaha. Marka waa ka yab Rodri hadda Pep Guardiola joogaayo. Midda kale, Haaland saacad ugu dambeeyay marada ka dhacday. Waa ninka seasonkan every ciyaar uu ciyaaro gool dhalay runtii, laakiin xulkiisa wuu ku wareerayo, saacad ugu dambeeyay gool u dhali waayay, taasoo ka dhigan rikoorkiisii ku socday sida aan caadiga ahayn 0-0 buu ku dhamaaday ciyaarta ay la ciyaarayeen Kazakhstan in ninkii la joojiyey. Chelsea hal ka dhaliyey, Ipswich 3, West Ham 3. Waxa weeyaan ugu dambeyntii waa la marka waxay taas ka dhigan tahay ninkan inuu u baahan yahay team firfircoon oo fursado u abuuri kara oo goolka caawin kara inuu u baahan yahay. Haddii kale ninkan ma soconayo. Waana sababta maalin laweed lagu dhahayay ya oo Richards ay u lahaayeen ninkan. Waxay yidhahdeen Ronaldo iyo Messi korkooda waa dhaafi kara dhanka goolasha taariikhda ay dhaliyeen, haddii laakiin ninkan uu haysto koox fiican oo fursado u abuureysa, gool caawinaysa. Marka ninkan team ciyaari uu ku xiran yahay, haddii kale waa u dhamaanay meesha soo iska taagan uu roobka ku da'a uu isaga dhamaanayayo. Waa ka midda kale, saacad ugu dambeeyay Real Madrid ayaa Haaland xaalkiisa la socotay kadib maadaama la sheegay Man City in u socoto ninkan heshiiskiisa iminku 20 2007 gaaraya inay u kordhiyaan, haddana heshiiskiisa ku xiraan qodob lacag oo xoog badan oo aan lagu fasixi karin runtii. Waa ninka toddobaadyadii ugu horreeyay toddoba gool ka dhaliyay horyaalka Ingiriiska. Marka wararka Spain kasoo baxay waxay sheegayaan in Haaland la filayo heshiis waqti dheer Man City inuu u siixo, Real Madrid arrinkaas ay ka walaacsan tahay. Waxaana Haaland heshiiskan laga dhigaya ciyaaryahanka ugu mushaharka badan Man City baa laga dhigaya. Hadda uu De Bruyne uu horeeyo, 405,000 isbuucii qaato, Haalandna 305,000 isbuucii uu qaato, waa loo kordhinaya baa leeyahay runtii. Marka Haaland marka heshiiskan hadda laga siixi doono, muhiimadda looga siixo kale ma ahan in waqti dheer kooxda lagu hayo, kooxdii soo dalbatana lacag xoog badan la weydiiyo. Marka inkastoo Madrid iminku ay Mbappe ay haysato, haddana Madrid mustaqbalka dambe ay u rabaan baa leeyahay runtii Haaland, walow ay xataa yareeyeen Norwegianka doonistiisa markay Mbappe la wareegeen, balse waxba kama dayrinayaan ciidan Madrid ah ya Haaland inay ku hayaan mustaqbalka dambe inay gacanta ku dhigaan. Taa waa taa Haaland. Marka Man City lacag yar oo 51 milyan buu ugu yimaaday 2021-kii. Waqtigiisa Man City-na waa ku raaxaystay, 97 gool ugu dhalay runtii 102 ciyaarood. Waryaa ninkan waa goal machine, waa sababta loo leeyahay ninkan ama labada rekoorkooda jibin karaa. Sidoo kale waa ninka labadii sana ugu dambe guuleysanaya goolinta Premier League. Hadda laba Premier League Man City la qaaday, Champions League, FA Cup. Waa ka midda kale, Mohamed Salah iyo Mbeumo iyo Cole Palmer ayaa balweysiiska labada saddexda ciyaaryahan ee fursadaha gool ugu badan Premier League abuurayo. Waa ka xilli Ken Bates iyo William Estevao xalay Brazil ciyaartoodii ay ciyaareysay lagu arkay. Waxaa leeyahay Chelsea mustaqbal weyn ayaa yani labada wadan ee kala ciyaarayay bay u kala ciyaarayeen runtii, oo Ecuador iyo Brazil bay u kala ciyaarayeen runtii. Marka labadan mustaqbalka Chelsea weeyaan, iyaga ay usii gadan yihiin. 2025 bay Chelsea imaanayaan. Waxay leeyihiin laba ciyaaryahan oo hadda xululkooda waqtigan boos ka helay ya hadda kolley niman culus culus baa noo soo socda bay leeyihiin runtii. Oo intaasna waa inta. Xalay xitaa waxaad arkaysa Brazil Arbacadii in Ballon d'Or laga reebay liisku rag ku tartamaya Rodrigo, kadibna xalay gool buu runtii koobka adduunka isreebkiisa. Waxa weeyaan ninka Rodrigo la yiraahdo runtii aad buu ugu xumaaday inaan lagu darin liiska sanadkan ku tartamaya xidigaha Ballon d'Or. Ruben Dias baa Brahim Diaz oo Morocco isna doortay, Spain iska diiday, ayaa xalay goolkiisa ugu horeeyey ee maxaa ladahayay wadankiisa uu u dhaliyay. Wuxuu ka dhaliyay Gabon Morocco, taas oo xataa isagoo laysar lagu garaacayo uu ku dabaaldegay runtii goolkiiso. Marka waa ka Uruguayna xalay waa tii ay macsalaamaysay Suarez waqtigiisii. Uruguay baa sida kusoo gabagooyay, isagoo ah ninka taariikhda ugu goolasha badnaa xulka Uruguay. Isaga familka si cajiib bay ciyaaraha xulkooda kusoo gabagooyeen. Ninka uu ka ritaar garoobay xulkiisa waa tii birahay wada qabsadeen oo taa wataa. Tababarayaasha gabdhaha kubadda cagta dunidu ayaa ka caraysan in gabdhuhu aanan lagu aamin ciyaaraha ragga ee kooxaha ee heerarka fiican, horyaalada waaweyn oo kale, Champions League oo kale, koobka adduunka oo kale, ragga inaan lagu aamin. Emma Hayes waa tababaro guuleysatay oo Chelsea waqti dheer soo maamuleysay, in iminku Maraykanka ku dambaysa baan qiyaasayaa. Ayaa saacad ugu dambe waxay leedahay waa arki kartaa, way leedahay, noloshaada inaad aragto gabar pilot ah, gabar dhakhtar ah, gabar abukaato ah, gabar banki ka shaqayso, laakiin ma arkays bay leedahay gabar rag tababaro u ah yaa oo hogaaminaysa. Waa taan la yaabanay leedahay runtii. War aniga waxay tiri 25 nin ya ayaan mataqaanaa Hogaamin jiray bay leedahay runtii, wax dhibana kumanu qabin bay leedahay runtii. Ya marka ma malaynayo bay leedahay runtii in ciyaartooga ragga ay dhib ku qabi doonaan in gabar ay hogaamiso ciyaaraha, tababar u noqoto. Ya waxaanba malaynaya leedahay runtii in ciyaaryahanada midaas ay soo dhaweynayaan. Marka ilaa hadda kubadda cagta marka waa laga arki la'yahay Real Madrid oo ay gabar hogaaminayso, Barcelona, Manchester United, kooxaha weyn. Marka waxay leedahay why annagana lagu diidaya, meelaha kalena la ogolaaday inaan ragga hogaamin karno ciyaarahoodu? Marka abayheleygu ciyaarun bay hogaamiyaan oo ragga inta badan ma hogaamiyaan. Maalinta Ingiriiska markii tababaruhu ay ku wareereen ba waxaa la yidhi, war maa tababaraha England gabdhaha waday ma xilka lagu wareejiye baa la lahaa. Marka waxa weeyaan hadda inkastoo xataa garsoorayaasha lagu soo kordhinaya kubadda cagta gabdhaha, laga yaabo mustaqbalka dambena inay imaan doonaan. War saaxiib yaal, nabadgelyo.